Wasiire waxaan arkayay bartaa ka hadlay oo qaarkood maanta la soo dhaweynay. Aad baan uga xumahay in wasiirka halkaa joogayey au fahmi waayo, garan waayo halka ay dantu ku jirto. In uu mashruucaasi ka bilaabmay ahayd Boorama to Fardaha, oo ah dhul inta badan gaadiidka ay ku raftaan. Dowladdu inay ka fikirtay ahayd, cidda waxaan qaadaysay ama qalinka ku duugaysay ama saxeexaysay ay dib uga fadhiistaan bay ahayd. Horta wasiirada maanta aynu dowladda geynay far baa ku godan, mana heli karno wasiiro fiican. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa xukuumadda uu galwadeenka ka yahay madaxweynaha Ciro, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, dhaqanka iyo dhammaanba hay-adaha dowladda, ciidanka booliska, militariga iyo shacab weynahaba. Waxaynu ognahay in wax walba oo ummaddu ay filanaysahay ay u baahan tahay inay noqoto mid transparency ah oo ku cad in waayo xukuumaddu mar walba waxay ka shaqaynaysaa sidii ay ugu gaadhsiin lahayd shacabkeeda oo ay uga dhaadhicin lahayd borojektiyada ama mashaariicda dalka si sahlan inay u fahmaan mujtamaceedu. Waxaa in badan bay nagu soo noqnoqonayaa infrastructureka raadraaciisa iyo buildingkiisa, dib u habeyntiisa, hadday tahay rehabilitation iyo haddii ay tahay in toos projecti loo implementation garaynayo oo loo qabanayaba. Xukuumaddu mar walba waxaad yar moodaa inay ka dhacsan tahay sidii saxda ahayd ee loogu talagalay in ummaddan iyo shacabkan wax loogu sheego, oo ah mid transparency ah, mid ka caagan dhibaatooyin fara badan inay yimaadaan, mid ka caagan in amni darra timaado, mid ka caagan in ummaddu ay ka lunto kalsoonidu. Waxaynu daraad arkaynay iyo maalmihii ka horreeyeyba arrin socotay 60 sanno, mashruuc socday inuu dalka soo galay oo qallinkii ugu dambeeyeyna ay xaq u yeesheen xukuumaddeenna, madaxweyne ku-xigeenka iyo maareeyaha waddooyinka iyo dhammaan cid kasta oo ay khusayso waddadaas. Mashruuca bilowgiisii waxaa ummadda loo sheegayey oo laga dhaadhicinayey inuu mashruucan yahay mid muhiim u ah deegaanka, duurjoogta, dadka iyo dhammaan transportationka dalkaba, waana waddooyinka mainka ah ee la rabo in laysku xidho dal ilaa dal. Laakiin mashruucu sida uu yahay waxaa muhiima in laga bilaabo dalka laftiisa laga fulinayo arrintaas oo ah Somaliland. Waxaynu ognahay in mashruuca ay dhex socdaan 5ta mayl wadda ah oo la rabo in Jabuuti laga soo bilaabo oo toos loo keeno Lowyacaddo, in Lowyacaddo laga soo jiido oo Saylac la keeno. Waxaa isweydiin mudan, maxay kaga duwan tahay arrintii geopoliticalka ahayd? Marka sida saxda ah loo eego ee toos loo eego, si hufan loo fiirsado arrintaasi iyo arrintii hore, maxay dowladdu ka leedahay mar walba qalinka hor taagan ee ah disputed area inay tahay Saylac to Lowyacadde, laakiin dalka intiisa kale ay tahay secure? Haddii mashruuca la bilaabayo ama la fulinayo, waxaa qurux badan in laga fuliyo meelaha nabadda ah.
Haddii mashruuc la rabo in la fuliyo, waxaa qurux badan in loo fuliyo mashruuca bilowgiisa halka uu ka bilaabmayo, oo ah Boorama, oo ah Garayacawl ama Dila, si ay mashruucaasi ay u dhowowdo cidda lahayd, oo ah Boorama ama gobolka Awdal xaruntiisa caasimadda ah ee Boorama, ahna caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa aad iyo aad isa seeg weynaa uu ka socdaa nidaamka qalin duugista. Waxaan halkan ka rabnaa in uu mashruucaasi ka bilaabmay ahayd Boorama to Fardaha, oo ah dhul inta badan gaadiidka ay ku raftaan, oo aan inta badan dadka deegaankaasi ku dhashay aanay gaadhsiin karin umushooda, ama qofka ku xanuunsada aan la gaadhsiin karin. Buuralayna ay u badan tahay iyo jafaf iyo eeley meelo fara badan oo ay biyo mareenno waaweyn sida dixaha iyo attitudiskaba. Dowladdu inay ka fikirtay ahayd cidda waxaan qaadaysay ama qalinka ku duugaysay ama saxeexaysay inay dib uga fadhiistaan bay ahayd, oo ay u fikiraan cidda saxda ah ee la rabay in mashruuca laga fuliyo, walow aynaan inagu garan karin in mashruucani uu noqonayo full implemented program, in uu wax ka dhimi doonaan. Laakiin waxaa qurux badnayd sida ay lacagta u urursadeen mashruucii, muxuu ahaa, Cerigaabo iyo Hargeysa ahaa, jidkii weynaa ee caruurteena biriigooga laga qaadayey, ee aynu inagu ku dhisannay biriigeenna, ee cid walba lacagta laga qaadayey. Waynu ogeen xaggii laga bilaabay mashruucaas, meelaha disputed areada ah, meelaha aynu odhan karno mashruucani sidiisaba rasmiyan wax alliyo wax faa'iido uu ku soo kordhinayaa ma leh. Haddii mar walba laga bilaabo, waxay noqonaysaa in dhinaca kale ay noqoto wax ka dhiman. Lowyacaddo iyo Boorama waa gobolka Awdal, waa hubaal, lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay in idinku aydin xagga xukuumadda aad dadka la soo hor fadhiisataan ama ummad aad wax ugu sheegtaan si transparency ah, sababaha keenay in loo jiido halkaa, waxyaabaha ka dambeeya ee juquraafi ahaan ka dambeeya, dhibaatooyinka iyo assessmentiga lagu sameeyey waddadaasi. Waayo, waddo hore halkan jirtay Baki ayaa ahayd wadda waraabihii awqawiyada ka dhacayo, xoolihii ay ku riiqmayaan, balse laynooga dhigay in la dhammaystiray. Waxaan dhannayn 2 kilomitir ama ka yar na waa lagu dhammaystiray, waxaana la yidhi waa phase one. Dee mudane madaxweyne, waxaanu kaaga fadhinaa haddii aanu nahay reer Awdal, aqoon-yahankoogii, garaadkoogii, caqligoogii, aqoontoodii, in aad hor dhigtaan ummaddan oo idaan saxeex yar oo fudud aan wax lagu kala qaadan. Waana waan ognahay geopolitically wixii laga xanaaqayey ama dhibaatooyinkii hore jiray sidii unbay u oolayaan. Marka sida saxda ah laga eego ama positive sideka laga eego, waxaa qurux badan in madaxtooyada iyo dadka aynu u igmanay ee aynu doorannay. Wasiire waxaan arkayay bartaa ka hadlayay oo qaarkood maanta la soo dhoweynayo. Aad baan uga xumahay in wasiirka halkaa joogaayey au fahmi waayo, uu garan waayo halka ay dantu ku jirto, ama uu u sharixi kari waayo ummaddiisa sida saxdaa ee mashruuca loo dhigay. Ilaa iminkaa mashruucaasi dadka intooda badan 60% ama 70% waxay ka fahmeen ma jiro, laakiin waa mashruuc dhan ah.
Taasina waa muhiimadii noo soo korodhay. Xukuumadda waxaanu leenahay congratulations, sida aad wax u qabanaysaan. Ummadda waxaa laga rabaa inaad u hor dhigtaan in mashruucan phase-kiisa labaad iyo phase-kiisa saddexaadba au hirgali doono. Waa wax gacanta Ilaahay ku xidhan, laakiin waxaa qurux badnayd oon annagu jeclayn in mashruucaasi uu nooga bilaabmo caasimadda oo 30 kilomitirka u horeeyaba aanu aragno waxqabadkii ugu weynaa ee la qabtay. Aasha Cadda marka ay ciidda ay dhar soo iibsanayaan looma baahna Saylac, way tegi karaan, laakiin Boorama hadday wax ka rabaan, it takes long time, distance ayay qaadanaysaa. Marka ayayna noqon mar walba arrintaasi mid qaldan. Waxaan arkayay wasiiradaasi. Horta wasiirada maanta aynu dowladda geynay far baa ku godan. Mana heli karno wasiiro fiican ilaa inagu aynu ka baxno ishaysadka iyo dhibtayna dhex taalla. Ma soo bixi karo xildhibaan wanaagsan oo gobolka ah ilaa inagu aynu midowno oo aynu u midowno wax walba oo aynu rabno. Somaliland waa dalkeenni, laakiin waxaa inagu yar dhex jira sida xanafta aynu meelo badan ka arkayno ee isjiijiidku yaallo in ay weli jirto in qaybteen qaybta kale ay yar hirdinayso. Sidaa kuma wada socon karno, dalkuna kuma hagaagayo. Policy is policy. Waxaynu ognahay dalkeenna iyo gobolkeennaba gaar ahaan waxaynu ku dhisan karnaa inagoo gacmaha is haysana. Waxaynu wasiir fiican ku heli karnaa inagoo mid ah. Waxaynu xildhibaan wanaagsan ku soo saaran karnaa inagoo hal ah. Laakiin maalin walba haddii aan baabuur istaadhno oo aan saas ku shubno, waxaynu ku dhacaynaa god aan weligii lagu dhicin. Dal aan dadkiisu soo jeedin wuu dumaa, dalkiisu dadkiisuna way duloobaan. Waydin ogtihiin maanta dhibaatooyinka geopoliticalka ee inagu socda, dhan walba inagaga socda, oo la rabo inaynu u babac dhigno. Uguma babac dhigi karno qaabka aynu maanta ku wada soconno. Waxaa loo baahan yahay inaynu hal wadno noqonno iyo hal gacan oo aynu cid walba iska caabino, dowladdeennana aynu dhinaca haysano. Waxaan salaamayaa saxaafadda Cishqi, Rafiiq iyo groupka oo dhanba. Waxaanan leeyahay si fiican bay u shaqaynayaan. Ilaahayna ha ka jisaaysiiyo sida saxdaa ay ummadda ugu shaqaynayaan.